Ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug isla markaana ka cabanaya mushaar la'aan ayaa waxay la wareegeen baro kontarool oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Wararkaanu ku helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in saakay ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Galmudug ay la wareegeen kontaroolada laga soo galo magaalada. Ciidanka oo ah kuwo aad u fara badan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo gadoodsan, islamarkaana ay ka cabanayaan mushaar la'aan bilooyinka u dambeeya soo wajahaysa oo aysan helin xuquuqdii ay lahaayeen. Dadka deegaanka oo la hadla warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ciidanka Daraawiishta Galmudug ay qabsadeen ilaa iyo 3 koontarool ee laga soo galo koonfurta magaalada Gaalkacyo oo haatan ay ku sugan yihiin. Sidoo kale dadka ayaa kusoo warramaya in ciidamada oo ah kuwo wata gaadiidka noocyada dagaalka ay xireen isku socodka gaadiidka, islamarkaana ay diidan yihiin in gaadiid uu ka baxo magaalada kuwo kalena ay soo galaan. Ilaa iyo hadda ma jirto saraakiil ka tirsan ciidanka Galmudug oo ka hadlay ciidanka la wareegay saakay koontaroolada laga soo galo magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Galmudug. Ha yeeshee waxaa la tilmaamay in ay socdaan dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in ciidanka dib loogu celiyo xeryihii ay kasoo kaceen.